Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Waxaa mar kale sharaf noo ah in maanta maalintii labaad uu noo socdo barnaamijkii la magacan baxay Made in Xamar, oo ahaa kobcinta horumarka haweenka gobolka Banaadir, kaas oo hadafkiisu ahaa in marka ugu horeysa lagu dhiirigeliyo haweenka gobolka Banaadir, gaar ahaan 17-ka degmo, inay soo bandhigaan wuxuu Ilaahay heybad u siiyey ee farshaxanka iyo dhaqanka ah. Maadaama ay maanta ahayd maalintii labaad ee bandhig faneedka ee aan bandhigga ee carwada farshaxanka iyo dhaqanka oo uu gobolka Banaadir soo agaasimay, uu taabageliyey, waxaa sharaf noo ah shalay ilaa iyo maanta in madaxda dowladda aan bulshaweynta Soomaaliyeed, Muqdishaawiyiinta dhammaan intay yimaadeen, uu qof walba uu jeclaysta uu ka helay, isla markaasna ay dukaamaysteen. Waxa ugu weyn oo looga dan leeyahay waxa ay tahay qofkii wax ka iibsaday wuxuu suurtageliyey dhaqaale, guri ayuu dhaqaale ku kordhiyey. Famil ayaa waxay heleen inay biil ka helaan ama waxbarasho uga dhiibaan arday ama ay u suurtagasho ayay maanta suurtagelisay. Aniga waxaan ku faani karaa, sharaf ii ah, wax alle wixii aan iibsaday inay qoys Muqdishaawi wax u tarayso. Wax weyn ayay ii tahay. Gaar ahaan waxaa aad ii taabanaysa wixii maanta aan wax ku gatay iyo qof kastoo ila mida madaxda dowladda aan u mahad celinaya oo timid. Wax alle waxay iibsadeen waxay dhiirigelinaysaa hooyo Soomaaliyeed, ayay waxay ka saacidaysaa marka ugu horeyso inay hesho yacni dakhli dhaqaale ee soo galay. In lagu dhiirigeliyo ama la yidhaahda si dadban waad mahadsan tahay xirfaddii aad soo bandhigtay Ilaahay uu kuu soo bandhigay. Waa sii wadi doonaa dadaalkan. Waa wax weyn ah maadaama uu yahay Muqdishaawiga mudan ama barnaamijka Made in Xamar. 2 maalin oo uu noo socday waxaan go'aansanay inuu nagu filnaan waayey, oo maalinta berriya ay noqon doonto maalinta lasoo gabagabayn doono insha Allahu tacaala, oo berri oo dhan sida maanta jimcaha loo wada aan dukaamaysanaya ama loo wada carways carwada loogu imaanayo aan bandhig aan carwada ee farshaxanka iyo dhaqanka, insha Allahu tacaala berri way noo socon doontaa. Berri galab ayaa lasoo gabagabayn doonaa hadduu Ilahna gaarsiiyo. Dhammaantiina aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Waan ku faanaa dhaqankayga, waan ku faanaa dadkayga, waana ku faanaa xirfadda iyo heybadda gabdhaha Soomaalida Ilahay siiya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.